Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadii telefishinka Bulshoodii kasoo timinayay xarunta dowladda Puntland, caasimadeeda Garowe. Waraysiyadan ayaanu aalaaba ku wareysanaynay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda iyo weliba shacabka qeybihiisa kala duwan, annagoo kaga waramaynay xaalada guud ee deegaanada Puntland. Waraysigana waxaan la yeelan doonaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, Elyaas Cismaan Lugatoor. Sacaadta wasiir, ugu horeyn telefishinka Bulsho waa kaaga mahadnaqayaa in aada waraysigan siiso, kuna soo dhowo telefishinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Luqmaan iyo bahda Bulsha TV way salaamaya runtii, waana idinka mahad celinaya fursadda tan aad ii siiseen inaad waraysigan aynu maaragtay wada galno. Kuna soo dhowaada Puntland iyo Garowe.
Waan dhownahay, wasiir. Daawadayaal, sida aad aalaaba barnaamijyada aad halkan Garowe kasoo tabino, mas-uulka intaanaan wareysan ka hor waxaan idin barnaa cidda uu yahay si kooban. Wasiirka ayaan jecelahay, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, inaan si kooban idiin baro, wasiirka duulista hawada ee Puntland. Wasiirku waxa uu yahay horta isagu dhaqaalayahan, waxaanu kasoo shaqeeyey meelo tiro badan oo kamid yihiin bangiyadii Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ka sitaa shahaadooyinka digriiga iyo masterta culumta loo yaqaano dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wasiirku waxa uu muddo dheer soo ahaa ganacsade qeybo kala duwan ee ka ganacsanayay. Sidoo kale waxa uu horumar lixaad leh uu ka sameeyey dhanka adeegyada bulshada, isagoo ka qayb qaatay horumarka bulshada, nabadeynta deegaano badan oo Soomaalidu degto iyo weliba waxyaabo kale oo waxtaru leh ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Waqtulxaadirkani madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu noqday madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ka dhigay wasiirka duulista iyo hawada. Mudane wasiir, ugu horeyn waxaan jecelahay inaad iga warbixiso xaaladda duulimaadyada Puntland iyo inta garoon ee ka shaqeeya hadda dowladda Puntland gudaheeda.
Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda duulista hawada ee Puntland waxa ay gacanta ku haysaa saddex airport international iyo afar domestical ah. Airportka Boosaaso, International Airport Boosaaso ama Bandar Qasim, waa airport international ah, terminal weyn leh. 2 sano ka hor baa la dhisay, dowladda Jeenaha dhistay. Waa airportka ugu concretesan Soomaaliya. Waxaa ka degi kara 747, diyaaradaha waaweyn, Tatram wate weyn aad aragtay baa ka degi kara. Waa airport cusub. Haddana maaragtay diyaaradaha domestic kuwa internationalka ay yimaadaan. Airportka labaad waa airportkan Maxamed Abshir ee Garowe caasimadda ku yaala. Isaga laftigiisu shirkad Turkiya baa dhistay, laakiin waxaa dhaqaalihiisa bixiyey dowladda Kuwait. Waa airport cusub laftigiisa oo muddo hadda 2 sano ka yar, sanad iyo xoogaa shaqaynayay. Waa airport si casriya u shaqeeya. Waxaa hadda duulimaad ka sameeyey bishii hore ka bilaabay Ethiopian Airline. Awala flight Nairobi iyo maaragtay meelaha kale Afrikada dhodhow iyo Carabtaba aadaana way jireen. Airportka Gaalkacyo oo isna international ah, oo isagu dowladdii hore Maxamed Siyaad, dowladdii hore inaga duntay, ka hadhay, airport military ahaa, haddana airport shacab loo isticmaalo. Runtii Puntland kaa keliya airport ka dhaxashay dowladdii inaga duntay weyneyd ee Soomaaliya waxyaaba badan ka horumarisay. Laakiin labadan airport ee kale ee hadda Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, labadaba Puntland intay dhistay madaxdii joogtay baa ka howlgashay oo airport ay Puntland dhisatay. Gaalkacyo laftigeeda hadda airport weyn international hadda bishan iyo bisha xigta insha Allahu la bilaabaya oo dowladda China ay dhisayso, oo maaragtay mashruuc weyn ah. Oo waxaan kaloo gacanta ku haynaa, runtii waa airport si weyn u shaqeeya oo Central Somalia oo dhan u shaqeeya, ilaa kilalka shan Ethiopia Wardheer isticmaala. Flights badan baa ka dega maalintii, ilaa 18 diyaaradood baa yimaada. Kuwan kalena waa la mid. Nairobi diyaarad joogtaa baa yimaada. Waxaa kale oo iyana hadda noo shaqeeya, si u shaqeeya airportka Badhan iyo Qardho oo daily diyaarada yimaadaan laftigooda domestical ah. Waxaa hadda qorshayaasha dhow noogu jira Buuhoodle iyo Galdogob, iyo waxaan bishan soo socota tegi doonaa Gardafuul baan rabnaa insha Allahu tacaala in iyada laftigeedu maaragtay la bilaabo caasimadda Gardafuul. Puntland waa qaybta aviationka runtii si weyn bay u shaqeysaa. Hataa airportskan hadda Boosaaso iyo Garowe labadaba extension bay sugayaan, project waaweyn oo aan rabnaa insha Allahu sanadkan akhirkiisa ama sanadka soo socda in la sameeyo. Marka Puntland airportsku waa dowlad goboleedka airporto saddex oo international shaqeeya, ilaa afar domestic kalena shaqeeyaan, halka dowlad goboleedka kale hal hal airport uu shaqeeya. Marka wasaarad weli xoog u koraysaa aqoonta aviationku, maaragtay dad badan professional haysata. Hadda laftigeeda aan rabnaa inaan school aviationka ah iyo maaragtay ku kabno. Waana meel Soomaaliya o dhan u furan. Hadda consultant aan qaadanayna Hargeysaan nin ka qaadanay, Cabdikariin la yahdo, oo khabiir ah oo reer Hargeysa.
Marka waa aviation. Hadda teamka Garowe loo soo bedelaya, maaragtay, qeybta towerka dhalinyar reer Hargeysa baa ku jirta iyo dhalinyar reer Muqdisho intaba. Marka waa maaha reer Puntland keliya kama shaqeeyaan.
Wasiir, waxaan la socnaa in ICAO maamulkeedii badanka lagu soo wareejiyey Soomaaliya. Maxay hay-addaasi idii qabatay intii ay joogtay iyo iminka Soomaaliya lagu soo wareejiyey? Maxaad faa'iideen idinka Puntland ahaan?
Runtii hay-adda ICAO Puntland haddaan nahay waxba kamaana faa'iidin. Wax badan ay nala qabteen ma jiro. Dhaqaalaha hawada Soomaaliya laga helo oo Puntland ay lixda line ee ugu waaweyn ee maarata marka laga soo galo Raas Casayr ilaa Gaalkacyo duleedkeeda laga baxayo, lixda line ugu badan waxay maraan Puntland bay maraan. Waxay ku jiraan saacad iyo dhowr iyo 20 daqiiqo Puntland gudaheeda diyaaraduhu. Haddana wax dhaqaale nagama soo galaan. ICAO waxaanu ku qabanay towerka Boosaaso, staffka jooga iyo qalabkiisa iyo gaadiidkiisa, oo intii hore aan dowlad Soomaaliya jirinba Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Boosaaso labada airport ugu horreeyay shaqaynayay bay ahayn oo ICAO ay gacanta ku haysay. Laakiin bal haddaan rajaynaynaa, maadaama hadda gacan Soomaaliyeed ay gashay, inaanu la jaan qaadno, wada shaqayn dhow iyo qorshayaalo way nooga jiraan insha Allahu. Inaanu safarkii hadda ugu dambeeyay Addis Ababa la aadayay lagula soo wareegay inaan ka qayb galaa noo qorshaysnayd, laakiin technicality haddana may suuroobin. Marka insha Allah haddaanu wadnaa inaanu maaragtay, maadaama gacan Soomaaliyeed lagu soo wareejiyay, inaanu ka qayb galno.
Laakiin waktigaa ICAO aan Soomaaliya lagu soo wareejin, idinkuma la xisaabtami jirteen dhaqaalaha ka hesha hawada Puntland?
Runtii lamaanaan xisaabtami jirin. Anu hadda muddo waxaan joogaa ilaa February baa xilkan lay magacaabay. Dadaal badan waa samaynay inaan helo. Puntland iyadaa isku tashata runtii. Puntland airportskeedu si weynna way u shaqeeyaan, iyadaa isku tashata, iyadaa mashaariicdeeda raadsata. Kuwa ay gacanta ku hayaan hadda Muqdisho ay gacan ku hayaan. Muqdisho xitaa 10 mitir kumay darin oo runway ah. Terminalka hadda ay dhiseen maaragtay nimankan Turkida amooye wax weyn oo kale ku kordhay ma jiro. Anyway, halka annaga laba airport waaweyn oo caalami ay dhisanay, kii saddexaad dhisayno, iyadaana wax dhaqaalaa keena. Marka iyadaa isku tashata, saaxiibadeedana waa ku tashataa. Laakiin haddaan rajaynaynaa in hal mid baan diidaynay, inaan isqabsano, buuq abuurro oo aan hawadeeda lama soo mari karo iyo dagaal Soomaaliyeed. Puntland dhaqan waxay u leedahay in Soomaali bal laysu soo dhaweeyo, samir badan ay la timaadee. Dad badan waxay haystaan Puntland inay meesha ugu badan saami ka heshta. Wax allaala waxaan ka helaynay ma jirto runtii.
Dowladda Soomaaliya saan la soconno iyo Puntland federaalka khilaafaad baa soo kala dhexgala iyo weli federaalka kale Soomaaliya. Waqtiyadaa ma jirta wax ashkatood gudbiseen wasaaradda duulista hawada Soomaaliya?
Runtii waa madaxda Soomaaliyeed marar badan waa la wadaagnay. Safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo yimi waa kala hadalnay. Wasiirka aviationka Omar marar badan waa wada hadalnay. Laba safaraan ku aadi lahaa runtii ama noogu imaan lahaana way baaqdeen. Hase ahaatee wax naga soo gaadhay ma jirin. Arrintan ah Puntland iyo federaalka, Puntland iyo federaalku, anagu Puntland waa qayb federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka mid a, waa dowlad goboleed, wada shaqayn dhowna waa naga dhexaysa. Lakin waxaa laga yaaba waxyaabo koob kooban oo dastuurkii, qaybsigii khayraadka, waxyaabo koob kooban, hanaanka doorashooyinka, waxyaabaha in la isku, lakin inta kale waa ka wada shaqeyna. Marka aviationku iyadoo aanu ka qabnay haddana dhaqaal ahaan weli la shaqayn buuxdaanu la leenahay.
Maxay tahay, wasiir, siyaasadda Puntland ee horumarinta madaarada?
Runtii Puntland dowladihii kala dambeeyey aragtida ay ka lahaayeen horumarka aviationka iyo airportsku wuxuu ahaa mid cad, waayo waxaad ka garan kartaa guulaha la gaadhay. Dowladdan cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, waxa kuwaad amniga u ah, waxa labaadna iyada u ah, waxa saddexaadna iyada u ah. Runtii labadii safar ee ugu waaweynaa, kii China, kii Imaaraadka, labadan waa ka qayb galay oo labadaba baahiyo airportskan iyo mashaariic ay leeyihiin la raadinayay. Italy baan safar ugu tegay airportka Boosaaso kale ah inaanu mashruuc faceka waa iyagaa bixiyey lacagta Boosaaso lagu dhisay, facekii labaadaan ka sugaynay. Marka dowladda tani istaraatiijiyadda u weyn ay leedahay, waayo dalka kani dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya haysata meesha doonta ha noqoto waa dhaqaalo la'aan, fakri baa jira. Marka dhaqaalo la'aantiin waxaa lagaga bixi karaya waa in la xoogaya amniga iyo maalgashiga iyo isu socodka. Marka aviationku wuxuu ka qayb qaadanaya dhaqaaluhu koro, in xitaa ummaddu isdhex gasho, in dadku si sahlan u imaan karo, Soomaalida dibadaha ku nool iyo dadka waddanka daryaana si sahlan ku imaan kara. Marka investment iyo amni iyo horumar waxaa u horeeya aviationka, airports caalamiyo shaqeeya in la helo.
Wasiir, waxaa jira xiliyada diyaaraduhu ay qaadeen xujayda dhibaata ayay kula kulmaan. Dhibaatooyinka adigu wax ma ka qabataa?
Runtii Intaan anaga hadda joognay, cumrooyinna waa la qaaday, xajna waa la qaaday. Qaabkii loo maamulay ee dowladda federaalka u maamushay qaab saxa ma ahayn. Annaga wax weyne nagama soo gaadhin. Wixii naga soo gaadheen shirkadaha gacanta loo geliyey, iyagu meelo kale ka maamulay. Intii ka baxday Puntland si fiicanna waa u baxeen, si fiicanna waa usoo laabteen. Welibana waa ku kor joogtaynay inaan la soconno in dadkaas ay helaan khadamaadka ay u baahnaayeen. Waxaan se rajaynaynaa hadda waxaan rabnaa inaanu bilowno sharci cusub oo lagu tayeynayo adeega diyaaradaha iyo diyaaradahana loogu danaynayo shacabka kasta markay qaadayaan Soomaaliyeed. Runtii diyaaradaha iyo kambaniyada Soomaalidu xilli adag bay wax bilaabeen, way soo shaqeeyeen, waa ummadda wax badan bay la soo qaybsaneen, lakiin xilligii loo shaqayn jiray sidii iska liidatay waa la dhaafay. Hadda waxaynu u baahannahay si caalami ah in loo shaqeeyo. Marka si taa loo gaadho, waxaan rabnaa hadda in waxyaaba aanu hadda consultant aanu qaadanay, ninkii ugu weynaa sharciga Soomaaliya sameeyey oo 30 sano kasoo shaqaynayey sharciga, hadda golaha wasiiradan hadda u qaadanay consultant. Waxaan consultant u qaadanay engineer keliya, engineer Dolob Soomaaliya haysato. Ninkii saddexaad isna ugu khibradda badnaa, Cabdikariin aan kuu sheegayo, waa insha Allah isaga laftigiisa hore Hargeysa waa noo. Marka waxaan rabnaa in halkan ay dhasho aviationka Soomaaliya oo dhan, ilaa Hargeysa xitaa inay soo gaadho oo iskuulaadkaanu furaa ay maarata halka xitaa loo soo dirsado. Waayo Puntland aragtideeda weyn waxa weeye isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay halbowlo u noqoto si la isugu furi lahaa.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Bal lacag yowga ayaa dadku ka cawdaan ay xajka ku tegayaan. Waa maxay sababta lacagyowga qaaliga ka dhigay? Su-aasha labaad taan ku raacina la xidha waxa weeyaan, sabab may Soomaaliya oo hadda dunida xiriir badan la yeelato, Sacuudiga, Carabta isu dhow, ay uga jabnaadeen dalalka Eritrea iyo Ethiopia?
Runtii arrin saxa ma aha arrintaasi. Weli xajku waa cibaado, cibaadadana in Ilaahay, cibaadada Ilaahay ummadda loo fududeeyo. Matalan xujayjta waxaa la yidhaha duyuuf raxmaan, waa marti Ilaahay. Marka martida Ilaahay in qiimaha lagu qaaliyeeyo, kii tamarta lahaa tamarta yaraa tegi waayo, in kii tegayey uu daryeel waayo, in dhaqaalaha ugu badan lagu tago xajka. Waan xusuustaa aniga markii aan u horreeyay xaj tegey, $1000 baan ku tegey. Ya in sida hadda maanta lagu tegayo 4-5 kun oo dollar lagu tegayo. Marka waa arrin u baahan in siyaasad Soomaali oo dhani, wasaaradaheeda aviationka iyo wasaaradda cadaaladdu, in go-aan rasmiga laga qaato. Waagii dhaweyd mar baa laga sheegay, laakiin say saxa umay shaqayn. Marka in arrintaas waa dhigmada taan anugu qabaa. Runtii waa arrin u baahan in wax weyn laga gaadho. Siyaasadahana waa nugu jira, lakin wax Puntland keliya wax ka gaari karto maayo. Wax u baahan in Soomaali ay ama Somaliland ha noqoto ama federaalka ha noqoto ama dowlad goboleed, in go-aan laga wada qaato. Waayo haddaa halkan dhunta ku qabato, Hargeysa waa cararaya ama maxaa loo cararaya kambanigii. Marka in wax guud loo wada gooya aad bay laga maarmaan u tahay.
Kambaniyada sabab miyaa sixir bararka?
Kambaniyada sababaya, diyaaradaha sababaya, ribix ka weyn kii la heli jiray in laga doonaa la rabaa. Laakiin in haddii loo gooyo qiimo go'an, diyaaradu way jabnaan lahaayeen. Hadda diyaarad badan oo caalamiyaa yimi. Ta kale, annagu xitaa waxaanu ogolaanay diyaarad aan horey waddanka uga shaqayn jirin xitaa inaan permission siino ay yimaadaan, matalan Cumaan Airline, kuwa Yamantu leedahay, si loo fududeeyo xujaajta loo fududeeyo. Marka waa arrin runtii u baahan in siyaasad weyn, siyaasad mida laga qaato.
Waan gartay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyada telefishinka bulshadii ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijkana waxaanu ku wareysanaynaa Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Puntland. Wasiir, haddaynu wareysigeena oo gabagabo kusii dhow aynu sii soconno, waxaa jirta khilaafaad ka dhaca Somaliland iyo Puntland dhexdooda oo isku khilaafsan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag. Adigu in badan baa deegaanada khibrad badan baad u leedahay intaan la socdo, maxaa lagu xalin karaa khilaafaadka?
Luqman, runtii waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu ama dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland waa dad walaalaa, wili abtigiya, wili awowge. Hal mithaal baan kusiiya. Anu Gabiley baan ku dhashay, aabbahay Xaraf Hargeysa ku dhashay. Cayna baan iskuul ka bilaabay. Caynaba aabbahay markuu ka shaqaynayay ilaa hadda waa looga duceeyaa. Aqoon badan baan u leeyahay dadka dhaqanka reer waqooyigu dhaqankii uu lahaa. Anu waxaan isleeyahay fikra takfiirul siyaasi ya dhacay oo siyaasiyiintu aragtidii ay la lumeen, shacabkiina lagu afduubay ee lagu khalday. Matalan shacabka reer waqooyigu shacab markii halganaadkiina ku fiicnaa oo dadka ugu waxquurka badan, ugu dhimashada badan, Soomaalinimada ku fiican bay ahaayeen. Waxaana isleeyahay hadday Soomaaliya isku soo noqotona halkoodii way ka taagnaanayaan. Runtii way jiraan waxyaabo markii hore khaldamay oo inaga dowladihii inaga dumay. De haddaysan wax khaldin wax inagama burbureen oo dalku burbur kuma yimaadeen. Waxaan xusuustaa anu bangigan ka shaqaynayey.
87 baa layga bedelay Laascaanood, waxaan sii maray Burco. Markaa bandowgu uga jiro waa ka gudubnay. Berbera waa fiicneed, ma jirin. Hargeysa dhalinyara xilligaa waxaan is bal Hargeysa iska soo maaragtay, waa laisu martii jiray. Labadii duhurnaa bandowga bilaabmay. Marka waan garan karaa in wax khaldamay iyada laftigeedu in dalku inaga burbura ay sabab noqoto, laakiin caqligii wax inaga burburiyey ee dadkeena qaybiyey inaynu ka korro. Fiiri, hal mithaal baan ku tusi. Waddanka Italy la yidhaahdo waxay gaadheen in magaala markii Garibaldi uu milaynayay 21 waddan bay ahaayeen. Ya koonfurta Talyaanigu ka soo bilaabay Garibaldi. Markuu koonfurta xoreeyey wuxuu caasimad ka dhigtay Torino. Centralka markuu yimi wuxuu ka dhigtay Florence. Roma saddexdii ahayd rag baa qoqobtay. Ya ama waxaan is leeyahay in Soomaaliya xilliga qoqobka laga saari lahaa, la midayn lahaa, la mataanayn lahaa. Welibana 30kii sane aynu burbursanayn iyo 10kii sane ka horreeyey ee civil warska iyo dhibka nagu dhacay, dadkeena dhib badan baa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa intii dhibaatadan jirtay inaad kortay. Anu dowladda Soomaaliyeed baan ku koray, u shaqeeyey gobonnimadii iyo dadka wanaagiisa. Waxaan xusuustaa magaaladii igu adkeyd la ii bedelaa Dhuusamareeb bay ahayd. Magaalo aan ka shaqeey magaalada igu fiicnayd way noqotay, waaba ku guursaday. May garata hataa dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu waa haddii bedelkeeda leeyahay waa dad wax xidhi kara aysan jirin. Anu waxaan is leeyahay hal arrin, inkastoo ay nasiib darro tahay xalligii Ilaahay jannada raxmaan ka warramay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo hadday maanta soo gaari lahaayeen, aan is leeyahay maanta Soomaaliya Hargeysa looga talin lahaa, Soomaaliya meesha isugu tegi lahaa, gogol loo dhigi lahaa. Inkastoo aan islahaa raggii soo dagaalamay Muuse iyo Maxamed Kaahin nabadeynta barigaan ka wada shaqeynay, Garadag iyo Ceel Afweyn iyo shirkii Oog iyo waa wada joognay. Nabadii dadkaasi ay dhexdooda martay, waxaan usaa biyo guduud ugu dambeysay 4 bilood iyo badh baan fray Garadag. Waxaan u malaynayaa 200,000 oo halaadoo la kala dhacay iyo 10,000 oo dhintaa dadkaa barigu ay ka xisaabtameen. Haddana within 2-3 months dadkaasi nabad iyo walaalnimo isu dhex, waayo dad asalkooda waxooda. Ama waxaan is leeyahay qoqobka siyaasiga ah oo weliba xilligan Soomaaliya laba iyo nin wada hays xukumo federal bay tahay. Ama waxaan is leeyahay hal shay waa laba shay waa laga maarmaan in maanta ragga Somaliland ka taliye Muuse iyo weliba iyagoo raggii soo dagaalamay og haddii bedelkeeda leeyahay haddii xukun khaldamo dhibka uu leeyahay. Waayo hadda wixii yaraa khalday waad arkaysa hadda Caare iyo waxay galeen, waa raggii shalay usoo dagaalamay xitaa laanta laftigeeda Caare iyo inay buura galeen. Marka waxaan is leeyahay in ummadda qoqobka inta laga saaro federaalka la wada iimaansado. Haddii federaalka laga wada Muuse Hargeysa intuu xukumo hadda xukumo wax isu bedelaya ma jiraan. Intuu hadda xukumo halkan Puntland waxba kama daadsanaa, waa Reer Cabdullahi Dini baa xukuma, laakiin wax Soomaalida ka dhexeeyay waxay kala leedahay way jiraan. Hal shayna laga koro, haddii shalay wax qalloocday Muuse iyo ina Kaahin u dagaalameen, dadka bariga Somaliland oo Sanaag iyo Bari iyo Sool iyo Cayn iyo degani, waa xaqiiq weyn isla ognahay Somalilandnimada kuma qanacsana. Waaba dhici kara reer waqooyinimo iyo hadday noqoto inay bal meel kale tegi lahayd. Puntland bay wax ka dhisay. Anu Puntland dadkii wax ka aasaan ka mid ahaa. Hal misaal baan ku tusiya. Dadka Sanaag Bari dega iyo Sool iyo Cayn, 48-da kursi ee golaha wasiirada Puntland 22 bay ku leeyihiin. Taa macnaheed waxa weeye 46% bay leeyihiin. Hargeysa, Sool iyo Sanaag laba wasiir bay ku leeyihiin malay. Sanaag, Sool iyo Cayn iyo Sanaag Bari, Sanaag Barina mid bay ku leeyihin. Taa macnaheed waxa weeye meel aysan wax ku lahayn baa muuqanaysa. Anu marka waxaan oran lahaa walaa deegaanada aab baan uga hadda shay Laascaanood waad arkaysay dhibka ka dhacayay. Dhibku maaha cuqad qabiil, qabiil ma jiro. Ninku Hargeysa meel kastuu degan yahay. Aniga familigaygu Hargeysay degan yihiin. Magaalo qurux badan, wanaagsan, climate fiican, dadku dad fiican oo lala degi karaa. Laakiin takfiirka siyaasiga, waxaan is leeyahay arrimaha cuqadka siyaasiga, takfiirka siyaasiga inta dadka laga saaro, Puntland iyo Somaliland waxay keliya ku heshiin karaan in Somaliland garowsato dadka Sool iyo Sanaag iyo Baran iyo Ceerigaabo iyo Laasqoray degan iyo Buuhoodle inay reer Puntland yihiin, iyagoo nabad leeyahay loo hataa haddii la doono confederal kale waaba sii geli karaan Puntland iyo moogtahay waa meelihii ugu horrey. Waliba Cigaal aad buu isugu dayay xilliga Cabdullahi Yusuf joogay, xitaa aad buu isugu dayay bilowgii in bal arrimahaasi nabada lagu xallin karo. Hadda laftigeedu Soomaalidu uma baahna. Shalay Laascaanood doraad laba nin baa ku dhintay kacdonkeen.
Wasiir, waa su-aalaan ku weydiin doono, laakiin xalka maxaad u aragtaa marka?
Anu halkan waxaan u arkaa In dadka Sool iyo Sanaag iyo Laasqoray iyo degan Somaliland garowsato inay reer Puntland yihiin, Puntland wax ku leeyihiin, waxna aysan kaga hadlaaban, wax kaga baaqanayaa ma jiraan. Dad walaalo Soomaaliyeedna qori iyo xoog iyo inaan lagu hayn karin. Waliba dibudhacoodu waa dibudhac, waayo gobolladaas waxaan dareemaynaa inay Puntlandta kalena waa ka dib dhaceen, Somaliland waa ka dib dhaceen. Marka dibudhacoodu meel Soomaaliyeed oo dib dhacdaa kulligeed dibudhaca waa. Marka waxaan isleeyahay xalku wuxuu ku jiraa, mar haddiiba la yidhi nin wala hays xukumo, in dadkaa loo daayo isxukunkooda iyo dee meesha ay wax ka samaysteen in loo daayo.
Wasiir, anigoo kaaga mahad celinaya, Ilyaas Cismaan Lugatoor oo wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, waraysigan siisay telefishinka Bulsho. Gabagabadii waraysiga, wasiir, kusii dhowna, waxaan jeclahay 2 habeen kahor waxaa lagu dilay, inaan wax kaa weydiiyo, 2 habeen kahor waxaa lagu dilay gobolka Sool, magaala madaxdiisa, dad sidoo kale mudaharaadyaa ka dhacay gobolkaasi Sool, arrintaasi lagaga soo horjeedo. Ka Puntland ahaan sidaad aragtaan?
Runtii waa xanuun, wax fiican maaha. Puntland marka horeba joogitaanka goboladaas waxay dareemayeen in xoog lagu joogo, wayna islahaayeen maalin bay gaari doontaa in ama wadahadal lagu xaliyo ama Soomaaliya ba isxaliso, oo moogtahay maadaama federal Soomaaliya ay noqotay. Hase ahaatee duruuftan hadda ka dhacday Laascaanood 10kii sane ugu dambeeyey way soo noqnoqonaysay, way jirtay inay maalin walba soo noqnoqotaan. Shalay runtii dhib badan bagtay. Anu reer Laascaanood baan ahay, iyadaan ku koray, familigaygii baa degan, shaloo dhan familigaan la hadlayay. Dadku waxay dareemayaan haddii bedelkeeda leeyahay muddo ma arag runtii Laascaanood iyadoo intan joogtaa. Laascaanood waxay ugu dambeysay 99. Garow aan deganahay, one hour driving weeye ya. Laakiin waxyaabaha aan dareemayo, sida dalku u kabtay, in dibudhac badan uu ku yimi, haddana nabadeediiba dhib ka jiro. Dad badan oo mageyda ahaa ama waayo waxaad ku garan kartaa magaaladaas dhowr iyo toban isin bay leedahay, Gala Jaamac Gala Ismaaciil keliya ka jooga, inta kale ama halkay degan yihiin ama Turki bay degan yihiin ama meel kale jiraan. Markaan waxaan isleeyahay arrintaasi waa xanuun, laakiin xanuunkaasi uma baahnin dhib badan baynu soo mar. Waxaynu u baahan nahay in takfiir siyaasiga inta laga baxo, in caqligu shaqeeyo oo dadki dib loo walaaleeyo oo dadku xorriyaddooda loo sii daayo meesha ay rabaan. Haddii bedelkeeda leeyahay in loo siiyo, dadkuna Puntland bay rabaan, dee Puntland bay wax ka dhisteen.
Ugu dambeyntii su-aasheedu waxay tahay, dagaalo ayaa ka dhacay xuduudda Somaliland iyo Puntland wadaagaan, deegaanka Tukaraq oo kale. Dagaaladaas wax xalaa ma u raadiseen? Sidaad aragtaa?
Dagaaladaasi dee way soo noqnoqdeen. Dagaaladu ilaa oog bay ka dhacayeen, marba meel bay helaa. Dagaaladaas mar walbana waxay un ku dhacayeen Somaliland rabta inay dhul kororsato. Puntland xaggeeda dagaaladu kama socon. Xogaal baanu ahay kii Hargegaanoga, Laascaanood, Gambale, kii Tukaraq lagu yimi laftigeeda Somaliland iyadaa soo dhaqaaqday.
Somaliland waxay aaminsantay, Somalia wasiirin, xuduudda Somaliland iyo Puntland wadaagaan wax yar Garowe jirto.
Ma qabo. Waxaan qabaa xuduuddu Soomaalidu waa qabaa'il. Hadday qabaa'il tahay, qabiil waliba xuduud buu leeyahay. Qabaa'ilka Warsangeli, Dhulbahante, waxbaa afka waa iska ethnic maaha baalkeed. Waxay wax ka dhisteen Puntland, ethnic ahaanna yihiin, laakiin dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan iyo ehel bay yihiin beelaha waqooyiga dega ee Somalilandta kale. Laakiin xorriyaddooda waxay u leeyihiin meesha ay iyagu xuduuddooda waxay tirsanayaan. Hadda Puntland xuduuddeedu, anugu aan wasiirka u ahay, Lascaanood airportkeeda iyo Buuhoodle airportkeeda ka halkani isku si baan ugu dhaartay mas-uuliyadda, laakiin ka Lascaanood hadda wax kama qaban karo, waa layga haystaa. Marka un runtii waxaan isleeyahay dagaaladaasi soo noqnoqodkoodu mar walba waxay ka imaanayeen xagga Somaliland bay ka imaanayeen. Dagaalla waa naqaanaayo, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Runtii dagaal wayna dhameeyey. Soomaalidu dagaal uma baahna. Soomaalidu waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, nabad laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo. Intii aynu hub gelin lahayn iyo askar dhaqaalaheena, inaynu iskuullo iyo jaamacada iyo isbitaal gelino. Hadda deegaankaas Sool iyo ilaa Badhan dhaqaalaha Somaliland kaga baxa, hadday horumar gelin lahayn, aan askar gelin lahayn, shacabka Somaliland buu raaci lahaa. Way ummaddu horumar bay rabtaa, laakiin dhaqaalihii dee dhinaca kale u leexday. Anu waxaan isleeyahay haddaan Muuse iyo ina Kaahin iyo Ilaahay caqli kale kusoo rogin, bal iyaga inta xilligu ka dhamaanayo, Somaliland waxaa ficnaan lahayd in Cigaaloo kale yeela doono raggii ragga ahaa inay bahasha yimaado. Waxaan isleeyahay waxbaa ka dhowaan lahaa. Marka fursad bal qoladan waa siinaynaa, qolada ka dambeyn isleeyahay, laakiin ma filayo in iyaga xal ka imaanayo.
Aad baad mahadsan tahay, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor. Wasiir, waad ku mahadsan tahay waraysiga aad siinaysay telefishinka Bulsho. Aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysi telefishinka Bulsho uu ku wareysanayo wasiirka duulista hawada ee dowladda Puntland, Elyaas Cismaan Lukatoor. Barnaamijkan waxa uu ka mid ahaa barnaamijyo telefishinka Bulsho idin kasoo tabinayay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo weliba Faad Axmed Kaari oo inoo joogay dhanka duubista iyo iskudubiridda iyo weliba soo saaridda iyo dhammaantii waxaan kaga teganaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.